As the dawn quietly breaks over the sprawling camps for internally displaced people in Baidoa, children with disability continue to face a silent struggle. They remain largely invisible and are often excluded from formal education. Welcome to this documentary, in which we'll highlight their journey toward recognition and education. Hawa Hassan's son is one of hundreds of children living with disabilities in Baidoa. He was born with the ability to hear silence, but not sound. For 14 years, Hawa believed what her community told her, that a deaf child could not be taught.
Ciyaalka inta iskuroogan wala iyo haayan male bolooni meelo lamba bahaay waxay dhidheelay shiida laa ku dhawaay. Hadda intii wal barashada uun helay wala dhagoolu lanki hadhow lan haydhow makeera soo ooyawle in koyo soo shiid laa ka dhaw in koyo inta hadda wal barashadu ana meel leeraa is mashruuc ana meel leeraa is in koyo unugeed wal waxyaalo badan oo qabasho ay kala kulmi meel leeraa is hadda wal barashadiis aadaan bahe haddana aadi in ku koyo hadda wal ol iyo dareen iyo walaas ol iyo shiidowgii laa ka dhawaa iyo dagaalkii badanay hadda aad iyaan ka neebsaday.
But Hawa's story is not just one of struggle, it is also one of hope and change. Thanks to the Inclusive Education Support Project for Children with Hearing and Vision Impairments, an initiative implemented by SOS Children's Villages in Baidoa, Hassan is now able to attend a formal school for the first time alongside other children. In partnership with the Ministry of Education and the Somali Association for Inclusive Education, the project is supporting children with disabilities and changing lives.
May haayeen koo mariiski wal dhow makasaan anoo walan kasaanin taliisheeni hatana a e iyo kase bataja kase hisaab kase iskuulka meen intii kabaradanka jeeya qalabka oo dadka ama walinta waa laka baro hisaab luugada dhagoolayaalka yaanka jeela.
Four local schools were selected for the pilot project. However, enrolling children was only half the challenge. In a country recovering from decades of conflict and collapsed institutions, finding teachers trained in the special skills required for children with special needs was another major hurdle that needed to be addressed. 10 teachers from the selected schools were offered a continuous professional development course on inclusive education, with a particular focus on the use of Braille and sign language.
Tababarkan ku hor horta ma fahansanayn intii arday naafe wala baro kor indhool haaday ama dhagool haaday, laakiin intii tababarka qaadi walbadan ku fahmi arday sida walin baro ardayga hab anfuus oo walka baro kor lii fahansi hatan taas walka baraay ma ciyaalkii waa qalab badan, laakiin waxay kooban yihiin may la ray saddex hab oo kale way kumadaha bahalkan la raw six dotkan la raw wayaak laga baro oo farad bareerka iyo sign language oo arday oo ganjalinga tilmaamo iyo sawira oo la tusiyaa.
Wan 30 sani macalin ahaay xirfadaasayna ma tababarkii ana qaaday iyo dhiirgelintaasi xirfadana ku helay. Ciyaalka shoowal badan ha isku biiri ciyaalka dad maha dhex galaan dadna mahan dhawaadan obsadaayin hata may ka dhiirideena iniyo dadka ha dhex galaan ardaydii kale oo caadiga hayti la saaxiban la sheekaysadan yoon ha dhawaayan ana naftayna ha dhawaay oo faquuqna jar isdhexgal bulsho iyo helan iyo dareeman faraxsanyiin.
According to the National Disability Report, nearly 12% of Somalia's population lives with some form of disability. Among them are children who face stigma. To address this challenge, SOS Children's Villages carried out a broad community awareness campaign across the target areas, engaging communities, parents, and local leaders in open dialogue and reshaping attitudes about the right of every child to learn.
We realized that children with special needs are highly marginalized, they are excluded, and therefore we felt that in spite of all the systemic and structural challenges that are there in Somalia, we pilot an inclusive education project in Baidoa, in four schools.
Where we target children with vision and hearing impairments, both complete and partial vision and hearing impairments.
Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare Koonfur Galbeed dadaali si dadkaas la dhiirigeliya departmentkaas ee gaar ee lansuubi SNE department la rabo departmentkaas shaqeeyahay, balse ma imbaahanya shaliis ma shaqeyn karo, qofna shaliis ma shaqeyn karo, shimbirna baalaamo buugu karo. Waxqabadka iyo wada shaqeynta hay'adda SOS iyo Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare Koonfur Galbeed, hay'adaha aan ka firfircoon wasaaradda waxbarashada shaqada wada shaqeynta dhow la leh hay'adda SOS. Saasoo kale muddada ugu dambeysay may isla wadnay mashruuca inclusive education oo ku socda Baydhabo, oo pilot five afar school oo pilot schools ah oo mashruucaas ku socda. Marka mashruucaas oo inclusive-ka waa mashruuc eed waxtaran leh oo tiir ku mid ah tiirarka waxbarashada oo waxbarashada ku muuqanaya oo diblaan noolaya ayaan argaan, waana eed iyo eed 100% weynana ciidanka mahadsantiin hay'adda SOS iyo hay'adaha kale kala shaqeeya ciidan mahadsantiin waxnooda.
The achievements of Rahma and her peers are a huge milestone worth celebrating, but the challenge remains. Those enrolled in this program represent only a small fraction of the over 400 children who have been identified as having special needs in Baidoa. Thanks to the pilot project, today they're able to dream of a better future.
Ana mustaqbalka inti faylaado fadaa maynagata jeela macalin iskuuli dugsi lamagaba hay'adda oo SOS farintaan intay fadintiya kama hadsantay dadka amoolinta iyo dhagoolinta.
As the sun sets over Baidoa and the school gets closed for the day, let us all join hands to support children with special needs in Somalia and help them achieve their full potential and dreams.